8-dii bishii February ee sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4 cisho ayaa hadda ka harsan muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, welina inay doorasho dhacdo iska badaaye, qabanqaabadeedana ma muuqato. Haddaba maxaa ka hirgalay ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha ololihii doorashada markii uu ku jiray? Waxaynu doodeenna Khamiista caawa ku eegi doonaa 4-tii sane uu dalka hogaaminayey, waxaana igala qaybgelaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana faallooyin dhaliil ah horey uga qoray maamulka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow ayaan ku hormarayaa. Soo dhowaada Caalin iyo Xildhibaan Jeesow. 4 sano way dhammaatay, marka maxaa is leedahay Jeesow, 4-tii sano uu madaxweynaha joogay waxyaabihii ugu waaweynaa ee waxqabadkiisa ka mid ahaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan idin salaamayaa, walaalka ku jira qadkana waa salaamaya oo dooda igala qaybgalaya, bahda BBC dana waa salaamayaa. Intaa kadib, waxqabadka dowladda ma aha wax oo hadal lagu soo koobi karo 4 sano muxuu ahaay waxqabadkeedii, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed isla markiiba ay garaabayso ayaa jira, kuwaas oo ay kamid yihiin: kow, horta marka ugu horeysa qabkii soomaalinimada iyo dowladnimada ayaa soo noqotay, oo beesha caalamka ayaa dowlad Soomaaliyeed oo muuqaal iyo sharaf iyo muxuu ahay qeeyo ku leh, waxna diidi karta waxna ogolaan karta, ayaa dowladdeenii ayaa kasoo dhex baxday. Waxaa kale oo muhiima, dalkeenu Africa waxaan ahaan jirnay dowladda uga awooda badan le Geeska Afrika ee muxuu ahaay libaaxyadii ciidamadii Soomaaliya ee geesiyaalka ahaa ay ku tilmaaneen ciidamadii dibaa loo tababar.
Xildhibaan Jeesow, wax yar aan kaa dhex galo. Hadalladaasoo dhan maxay uga dhigmaan qofka tusaale Soomaaliya o dhan markaan kasoo tagno Muqdisho degan, wax uu dareemi karo oo faa'iido u ah isaga naftiisa taabanaya maxaa ka mid ah? Ilaan waxaas waxay uga dhigmaan qofka caadiga wuxuusan dareemayn.
Waan soo wadaa in ciidankii xoogga dalka iyo kii booliiska iyo afartii hay'adood oo ciidamada amniga in la tababaro, amnigii ee muxuu ahay ay ku filnaadaan. Soo aasuun wax weyn oo qofka Soomaaliga ah oo uu dareemi karo waay. Waxaa kale oo muxuu ahay waxqabadka kamid ah deyn cafintii dalkan.
Waan gartay.
Waad ogtahay lacagaha lagu yeeshtay, deymankii korsocodkii, lacagihii faraha badan lahaa oo deynta la cafiyey, oo aad ogeedeen inta juhdi uu ra-iisul wasaarihii hore iyo kanba oo ay geliyeen.
Waan gartay.
Waxaa kale oo muhiim ah oo iyadana xasuus ummadda Soomaaliyeed ku leh, waxaa ka mid muxuu ahay, waxaa la sameeyey hay-ad la yiraahdo muxuu ahay Isxilqaan oo dhammaan guryihii dumay iyo muxuu ahay wax badan laga qabtay.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Jeesow, waa kugu soo laabanayaa. Xildhibaan Jeesow, waa kugu soo laabanaya. Waa mahadsan tahay. Caalin ayaan u wareegayaa. Caalin, waad dhegaysatay Xildhibaan Jeesow waxyaabihii uu dowladda ku ammaanay, marka adigana waxbaad ka qortay. Maxaad is leedahay dowladda umaysan qabsoomin?
Marka waa salaamaya walaalkay Xildhibaan Jeesow iyo adiga weliye Cusmaan. Saa la socotid, constitutionka Soomaaliya ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, hadday taliyaal ciidan noqdaan, taliyaasha ciidanka ugu badnaa ee madaxweyne bedelo weeye. Hadday noqdaan xiriirka Soomaaliya Somaliland oo meesha ugu xumeed maraya, hadday noqdaan burburinta aqalka sare oo madaxweynuhu hal maalin aanu u tegin, waxay noqonaysaa fashilaad. Hadday noqoto xukuumad uu bedelo, ra wasaare uu lahaa waa uu bedelay. Hadday noqoto maamul goboleed, wuxuu noqdaa madaxweyne ugu xumaa maamul goboleedyada xiriirkooda. Hadday noqoto qiimeynta madaxdii isaga ka horreysay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu ku hadlay iyo meesha uu taagan yahay waxay kala mid tahay adoo kasoo dhaqaaqay tiro 100 oo eber yimid.
Waa tahay Caalin. Jeesow, waad maqashaa waxa uu yidhi Caalin, marka maxaad leedahay adiga? Ilan dhaliishu way badan tahay.
Walaalkay Caalin waa mahadsan yahay. Horta kelmadda ah fashil aan meesha ka saarna, wax fashilme male. Baarlamaanka aqalkii sare waa shaqaynayaa. Maanta nasiib daray u tahay aqalkii saraa fashilme hadduu yiraahdo oo ay xildhibaanadoodina maqlayaan.
Laakiin Jeesow, soo maaha, aqalka sare guddoomiyeed inuu cabanayay xitaa aan shirkii Dhuusamareeb la geyn, soo ma ahayn, Xildhibaan Jeesow?
Dabcan waxaan ka yaabaya in mar dhow ay in mar dhow ay kula soo hadli doonaan. Ma hadda waxa uu ka cabanayo, muxuu ahaay, waa wax kale oo aan shirka ka qaybgalay iyo wax noocaasi waaye. Annagaba xildhibaanaan nahay, mana ka qayb galno.
Fadhigayna ayaa noogula keenaya. Annagu sharci ilaaliyaalaan nahay. Wixii lagu soo heshiiyo ee nimankaa isceyrsanayo fulinta waxay kusoo heshiiyaan ayaan annaga bayskayna aan kusugaynaa. Guddoomiyahayna aqalka sarena kaasuu la mid yahay. Laakiin halka shay oo aan rabaa waxaa weeye, mar walba ummadda Soomaaliyeed dadka dowladiidka ah ayaa ku xadaaqa, muxuu ahay, wax baa fashilmay. Wax fashilmay ma jiraan. Ee aan sida horta marka ugu horeysa aan dood u furan karno in ayna wax fashilmin oo ay dowladda Soomaaliyeed ay muxuu ahay ay waxay ka gaabisana aan sheegayno, waxay u qabsoomana aan sheegayno.
Waan gartay.
Intaas le aan ku ekaano, insha Allah.
Waan gartay. Jeesow, ballanqaadyuu sameeyey habeenkii doorashada madaxweynaha oo ay ka mid ahayd ereyadiisii meel walbana ay yaalaan in aan awoodda dowladda lagu cuburino, siyaasad loo adeegsan, iyo waxay ka mid in Shabaab waddanka wax badan laga qabanayo. Intaba ma aysan qabsoomin. Maxaa taas ka leedahay?
Horta marka ugu horeyso dalkan oo madaxweynaha hadda uu u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshuu ku dhacay iyo meeshuu kasoo kacay qof kasta oo Soomaaliya oo wax fahmaya wuu og yahay. 100% ballamakii markaas la qaadin in aan la oofin karin waa wax cad. Muxuu ahaay, laakiin maxaa la qabtay waaye? Waxa la qabtay ayaa ka weyn waxyaabaha muxuu ahaay noo hersan. Fiiri dalkeena oo aada ogtihiin sida uu noqday ayaa ciidamadiisa la dhisay oo la tayeeyey oo la qalabeeyey.
Waan gartay.
Waxaa daarihii naga dudumay iyo dhulkii iyo wadooy jidkii u dhexeeyey Afgooye iyo Xamar u dhexeeyo 30 mitir ah ayaa inta ogaantoo dhib iyadoo lala maraya la dhisay oo maanta gabagabaa.
Waad mahadsan tahay, Jeesow. Waa mahadsan tahay, Jason. Waan kugu soo laabanaya. Caalin, maxaad adiga isleedahay dowladdan waa qabatay?
Dowladdani aniga dhinacayga markaan baaritaan sameeyey, dowladdan hawsha ay qabatay waxa weeye inay guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey ay beddeshay, inay ra wasaarihii ay lahayd xilkaas dhamaynaysa ay beddeshay, inay wasiiradii beddeshay, inay taliyayaasha ciidanka beddeshay, inay agaasimayaasha madaxtooye beddeshay, inay xiriirkii IGAD xumaysay, inay xiriirkii Somaliland xumaysay, inay lacag keenin, in dadkii Soomaaliyeed dhinac kasta marka laga fiirsho, ama ha noqoto qabaa'ilada dagaalamaya oo le ciidamaa la geeyey ma jiro, ama ha noqoto xoogga Al-Shabaab oo ku milmay oo hadda heer ay marayaan inay yidhahdeen waxaan soo saaraynaa cajalad aan uga hadlayno waxqabadkii Farmaajo oo meesha ugu horeysa. Markaa dowladda waxqabadkeedu waxa weeye madaxweynaha iman doona ma naqaano, ama madaxweyne Farmaajo ha noqdo. Khilaafka hadda jira wuxuu brocesskii socday ee aad garan kartay in madax musharaxiinta ay kusoo biireen waxay ku Hotel Jazeera unbay ku dhuumanayaan. Waxa weeye marxaladda maanta ay dowladdan qabatay waxa weeye khilaafkii oo noqday iyo xal siyaasadeed oo degan dalka waa laga laayay. Intaas oo aragnaa annagu dadka Soomaaliya ka falo.
Waan gartay, laakiin miyaysan jirin waxaad isleedahay alla ilaah way hagaageen markaad intaasoo dhan soo sheegtay?
Waxa keliya isla way hagaageen madaxweyne Farmaajo reer wasaarihiisa la dhamaysan doono oo uu ahaa reer wasaare ugu waktiga dheeraa ee waddanka soo maray. Intaa un baan kana lacag lama sameyn, isku dhex ciidan lama sameyn, shaqo abuuris lama sameyn, degenaansho siyaasadeed lama sameyn, madaxdii isaga ka horreysa lama ixtiraamin, ururada bulshada, caburintii saxaafadda iyo madaxweynihii aamusanba. Madaxweynaha maxaa lagu yaqaan? Inuu idaacadaha ka hadlo. Marka madaxweyne Farmaajo ballanqaadyadu isagu sameeyey, cajaladuu iska duubay ayaa markhaati ku ah. Marka walaalkay Jeesow hadduu leeyahay madaxweynuhu waxbuu qabtay, waa xildhibaan, xaq buu leeyahay. Annagu dadkeena Soomaaliya ka falaqooda waxqabadkii madaxweynuhu ballan qaaday ee ahayd ilaa wadooyinka inaan la xirin. Wadooyinka waa ogtahay dhibaatada halkay maraysa. Heer waxaa la marayaa wadada warshadaha la xiro, wadada Black Sea la xiro, wadada Balcad la xiro, wadada Afgoy la xiro. Wadanku hadda diyaarado unbaa shaqeeya ilaa ay dhibaatada ugu sareysa ay tahay madaxweynuhu inaan ummadda uga jawaabayn dhibaatada jirta.
Waan gartay, Jeesow. Saad sheegtay dhinaca ammaankii ciidanka waad ka hadashay. Weli qaraxii Shabaab wuu socdaa, dadkii dhibaatadii way haysataa. Marka maxaa taas laga qabtay ammaanka ugu weyn Soomaaliya waxaa dadka ay mar kasta ka hadlaan?
Horta waad mahadsan tahay walaalkay. Markii aan hadlayno waa in xog ogaalnimo aan u hadalnaa. Research markaad samaynayso waa ina xaqiiqada aad ku salaysaa. Dalkan dagaal buu ku jiraa, cid ay ka qarsan tahay male. Dagaal caalamiya oo argagixisaa oo caalamka oo dhan ay nala wadaagaan, annagana aan ugu sii daranahay ayaan ku jirnaa. Marka qiimeynta la sameynayo waa inay ahaataa mid xaqiiqada ku dhisan. Ciidankeena waa la sameeyey, waa dagaal ay ku jiraan, way dadaaloo hooyaan. Muxuu ahay, Shabaabkii hadda iyagaa carcarar ah.
Maxaa
Kaaseeday samaynayeen oo xalay iyo maanta
Xudur dadkii deganaa cunto ay heli waayeen inay Shabaab go'doomiyeen, dadaalka kaas ka liita muxuu yahay?
Dadaalka Xudur, fiiri, Ceel Bardaa inta laga soo kaxeeyey gaadiidkii aa la keenay, awooddii lagu keenay ayaan aan leenahay. Awal ma geyn karin, mana awoodin, go-doonay ahayd ilaa iyo maalintii la xoreeyey iyo intaan. Marka waxaa keliya ee la rabaa waxaa weeye, horta marka ugu horeyso waa inaan isla xaqiiqsanaa dalkan dagaal uu ku jiraa. Arrinta dhaqaalaha iyo lacagta uu ka hadlina, hal maalin askarteeni iyo shaqaalaheeni mushaar ma waaynin.
Waa mahadsan tahay, Jeesow.
Muxuu ahay
Caalin ayaan siinayaa dhowr sakan, waqtigaa naga dhamaanaya. Waa mahadsan tahay, Jeesow.
4-taas sano mushaarkii shaqaalaha waa la siinaya.
Caalin, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay xalka uu yahay?
Wuxuu xil kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi waxyaalo badan baan uga fiicana inaan dhoofin, inaan mataqaana shaqo abuur sameeyo, inaan amni sameeyo. Maanta annaku waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu wuxuu joogay hiigsigii. Marka maanta dibudhiskii dalka Madaxweyne Meeshii uu ballan qaaday.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed Caalin iyo Xildhibaan Jeesow oo toos dooda qadka uga jiray.
Waxa weeye way ku adkaatay.
Labadiina waa mahadsantihiin.